Raxiim. Runtii sharaf aad iyo aad weyn bay u tahay ii tahay aniga iyo qof kastoo Somalilander ah oo sanadkan la guddoonsiiyey aqoonsiga ah inay ummaddoodii wax la qabsadeen oo ay kasoo baxeen xilkoodii. Waxaa loo baahan yahay, aan runtii aada ugu farxay markaan buugga eegayay, had iyo jeer maaha oo keliya siyaasiyiinta oo inta badan ka muuqda shaashadan, laakiin in dad baayic mushtari ku jiraan oo hawshoodii kasoo baxay, dad dhalinyarahay ku jiraan, dad shaqaaleysiya ku jiraan, iyo dad sideedoo kale arrimaha dhaqanka ku saabsan iyo aqoonta iyo jaamacadaha la xidhiidha inay kasoo baxeen. Marka runtii sharaf weyn bay ii tahay, waan idinka guddoomayaa. Waxaanan u arkaa inay tahay qiimeyn rasmi oo qaranka, oo qaranku isqiimeynayo, oo qof kastoo qarankan ka mid ah oo idinku ka mid tihiin, oo ay dhalinyarada maaragtay media ay ka mid tahay, oo isgaadhsiintu ka mid tahay, in ay kasoo baxayaan xilkoodii. Marka runtii sharaf weyn bay ii tahay, waana idinka guddoomay. Aad iyo aad baana runtii umahadsantihiin.
Sharaf bay noo tahay maanta haddaanu nahay guddida qandaraasyada qaranka in nalaku maamuuso shahaadadan, shaqadii aanu qaranka u haynay in nalaku maamuuso. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan halkan rabaa iyagana inaan uga mahad celiyo Somaliland National Award oo noo gartay inaanu noqono 2019-ka hay-adihii ugu shaqada wanaagsanaa inaan ka mid noqonay. Taana mar labaad baan iyagana uga mahad celinayaa, annagana sharaf bay noo tahay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Marka hore, asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Marka xigta, Ilaahay baa mahad iskale subxaana watacaala. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradan aadka u da'da yar ee muwaadiniinta ah ee iyagu isxilqaanka ay sameeyeen ku qiimeeyey bulshadooda. Waxaan isleeyahay mas-uuliyaddii lagu igmaday, madaxweynaha qaranku uu ku igmaday, kamaad qabanin rubuc baan isleeyahay. Hase yeeshee wuxuu dib u dhigasho mooyaane, dib u dhigasho mooyaane murtii way igu duugnayd buu yidhi. Tamarta oo intaa noqotay mooyaane isma lihii waxbaad hagratay runtii, oo hagrasho iguma jirin. Tanina waa mid ku dayasho mudan runtii, oo inuu qofku ogaado bulshada uu ka mid yahay inay arkayaan hadduu wax qaribo iyo hadduu wax hagaajiyaba. Waa shay runtii bulshadana qiimo u leh, annagana ka mas-uuliyad ahaan waxtar noo ah runtii, oo aanu isku saxayno oo aanu isweydiinayno naftayadoo odhanayno: maxaa idinka dhiman, halkeebaad doonaysaan, halbeeggeebaad leedihiin, maadaama aanu ognahay inay bulshada iyadu tahay bulsho indhaheedu furan yihiin oo dareemi karaya wixii ay xukuumaddeedu u qabatay iyo cid walba waxa ka soo gaadhay. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu waanu kordhin doonaaye, isma dhigan doono, ma odhan doono annagu xitaa waxbaanu qabanay, annagaa u haysanay inaanan rubuc qaban. Aad baad u mahadsantihiin.